Garab qabta, idinkaa garab qabasho nii baahanahay. Maxaa la dhahay, intii ugu faraxsan maanta anna waan ku faraxsanahay. Dadaa dhahay Maslaxa prank-iga sameyneysaa. Ilaahayow, hadaa prank sameyno meeshaan saaranahay, Ilaaha ila gooyo. Ilaahay, maxaa la dhahay, carabkan aan ku hadlaay al dhulka ha iga keeno. Habaar intaas ka kulul maa jirto. Xasan Toob wuxuu dhahay shaqada ayay kamid tahay, waa duubeysaa, haddii aadan duubeynin tag oo dhahay galabte naagtan halay dir oo ii bahdilay. Maxaa hooyaday oo soo wacay oo yiri, maxaa la dhahay, gabdhahaada shaqaday diidoosaa, sidaas darteeda ku qabta. Hooyaday wax ay ogtahay malahan, mobile weyn ma haysato. Hooyo shaqadaada raacay dhahday, sidii aan shaqadii ku fuliyey. Maxaa la dhahayay, dadaa dhahaya Maslaxa muuqaalkaas qasab ma ahayn, waayo waalidka hadduu kula soo hadlo oo hooyo shaqada qabo, wixii duub lagu dhaho duub oo lagu dhaho waa sameyni. Ani qof weyn ahay, dhibaataa kaaga imaanaysa ma isdheheynin. Xitaa waxaan dhahay, maxaa la dhahay, sarwaalaa wataa walaalow, biyaha waa lii dhex arkaya dhaaf. Marka zoom ma lagu soo dhahayo dhahay. Videogaasna waxaa loo duubay si biyaha hoos coos ku jira hataa waa la arkay, sidaasaa loo duubay. Xaasidnimo Ilaahay owlaadiisa ha kasoo saaro. Owlaad waa qabtay, gabdhowd qabtaa, wala gabar way kula dhalatay, waayna kuu dhaxday. Ilaahayan kaaga barye, Ilaahay naagtaada maanta ma ogolaan lahayn, weligaadana mad ku sameynin baahi kastoo ku haysa gabdhaha islaameed sas oo adeegani. Ilaahayan kaaga barye, maxaa la dhahay, nafsigeyga inuu Ilaahay kaa soo saaro. Haddana waan ka meeranayaa dhibka ay ii geysatay, waan ka meeranaya insha Allah. Naag shaqaysato xoogeeda ku noolaan noqonayaa. Ilaahay dhib iyo dhibaato oo maxaa la dhahay oo adi aad ii geysanin maanta iguma dhicin, Ilaahayna iguma rido insha Allah. Dhididkeeyaa cuntay, Ilaahayaa kaa soo saaraya. Adduunka waxaa ugu xun qof sas dhidid uu dhahay la cuno, aa adduunka ugu xun oo la khiyaama, adduunka ugu xun. Intaasoo xayeysiinaa sameey, dadka xayeysimaa loo sameynaya markhaatiya ka yihiin Nairobi. Maxaa la dhahayay, ku shilin inaanan ani qaadan, lambarkiisa ay ku tuureen oo asina isiinin, Ilaahayaa og. Maxaa la dhahay, nafsigee nafsi ii gashay, nafsi ii gashay, nafsi ii gashay. Maanta ma kula xifaaltamayay. Maanta askar dowlad wadanka way ka jirtaa, adi wadanka waa ka maqanta. Durdur Media xafiiskeeda dhan waa la xiri karaa, saldhig waa kaasoo dacweyn karaa, laakiinse balse Ilaahayaan kuugu daayay. Ani Ilaahay wax kaweyn maa jiro, Ilaahayaan kuugu daayay. Intaa hadda 2200 ay daawanayso, faataxada aa iskugu marno inuu Ilaahay isheyda kasoo bixiyo, faataxada aa iskugu marno. Ilaahay qofkii lagu daayay maanta wax oo maxaa la dhahay ka weyn mala. Maxkamad kale oo Ilaahay oo loogu daayay aan lahayn ma lahan. Maxkamad kale ma kula koraaye, maxkamada Ilaahay ahayn un kugu daaya ma jirto. Ilaahay un kugu daayay. Mar dambana Xasan Xasan magaciisa dambe ma iga maqleysiin. Hadda kadib farxadeeda wadanaa, farxadeeda aan wadanaa. Farxadeeda waa farxadiina, farxadiinana waa farxadeeda. Marka asxaabta, live-ka noo share gareeya. Hadda YouTube-ka maxaa la dhahayay, wax fiican uu gaaraa maleyna, wax fiican uu gaaray se ila tahay. Haa, wax fiican uu gaaray, wax fiican uu gaaray YouTube-ka se ila tahay. Meel fiicanaynu maraysaa insha Allah. Maxaa la dhahayay, lacagta koowaad ee YouTube-ka aan kasoo baxsado insha Allah in aan waalidkayga aaga farxin doono, un aabahayga ugu iibin doono bajaaj oo xoogiisa ugu shaqaysto ilmihiisa, oo maxaa la dhahay xamaaliga oo ku jira aan kasoo saari doono insha Allah. Bajaaj aan u gadayaa aabahey lacagta koowaad ee YouTube-ka aan ka helo insha Allah. Ilaahay wax fiican ha iiga soo saaro. Maxaa la dhahay, fiidiyoyaalan soo gelinayaa, howshu ma dhabo. Gabdhihii u baahan inay wax ila duubaan oo aykan diyaar waaye, waan ula duubayaa, waa balminayaa maalin hiblaayo insha Allah. Maxaa la dhahay, isla shaqeyno, shaqo wacan. Soomaaliya waan idin jeclahay, waad jeceshihiin, garabkiina taaganahay. Mar dambe anoo qaabdaro hilib u cunaa miyay arkaysiin? Mar dambe anoo biyo ku dhex jira miyay arkaysiin? Nidaam edeb yaa, nidaam iyo edeb. Wax prank la dhaha ma jirto, been iyo nilshin. Ani prank ma sameynooyo. Ilaahay ka cabsada, qofka run sheegaya iyo qofka been sheegaya waa la kala yaqaanaaye. Naga kala daaya foodada, Ilaahay ka cabsada.
Maxaa la dhahay, hadda tilaabada koowaad aan qaadayo YouTube-ka inaan hal muuqaal u samaystaa rabaa. Muuqaalkaas qaab jilin noocee u sameeyaa? Asxaabteeda, idinkaan ila tashanaa, maadaama idinka waxnii u ahay subscribe-ka aa kor u qaadeen, aa sii wadiin, aa sii share gareynaysiin. Insha Allah, maxaa la dhahayay, farxadeeda waaye. Haa, farxadda caawa 100 gaarsiiyaa la dhahoyaa. Walaahi 100 haddii lii gaarsiin lahaa intii caawa bisa waa soo joodaa, saan u fadhin lahay, iska dhafri lahay. Waayo waxaan lagu dhafrin lama dheefsado, mogta waxaan loo dhafrin lama dheefsado. Loofaa liisoo diray, loofka macaan, loofka khatar, loof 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 kusoo celi, loof iisoo dir. Gacmahaas qurxan bakeel loofku saas u sameyna. Haye, muuqaalka koowaad oo soo sameeyo iisoo sheega. Muuqaalka koowaad Baabajey u tagaa ay dhahdeen. 20-kii man gaaray. Allooyoy, beni ii sheegaya hataa roora tufaa dhahaa 20-kii man gaaray. Allooyo qof.